Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, sidii aan kuugu lisnay, wuxuu yidhi iguma hambayn, uu yidhi sidaan kuu dhisnay nooguma aada hambayn. Nimanka Habargidir oo meesha maanta ku harana waxaan leenahay, war matalaadiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddaad matasheen sidaani maahan sidii la ahaa jiray, wax u dhow maahan, sidaani ma qurxuuna. In maanta dadkiinni laydin adeegsado, barakiciyaal laydin yidhaahdo oo caan aad magaalada ka noqotaan, waa idiin sharaf darro. Walaalahan Abgaal oo madaxweynuhu ka soo jeedo, dhalashada ahaan ka soo jeedo, isagoo madaxweyne Soomaaliyeede, marka la fiiriyo, hadday noqoto gobolkii Banaadir, hadday safiiro noqoto, hadday maxkamado noqoto, hadday saraakiishii ciidamada noqoto, waxaan leenahay hal beeli dadkii ma xukumi karto. Bismi illahi, alxamdulilah, ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan marka koowaad uga mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala meeshaan maantana keenay annagoo nabad qabno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadda Ogaal iyo shaqaalaheeda. Waxaan rabay maanta inaan wax yar ka hadlo, maadaama aan ka mid ahay odayaasha iyo dadka dhaqanka ah ama wax fahansan oo beesha Habargidir aan ka mid ahay. Waxaan rabay inaan wax yar ka taabto dowladdan hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, iyo yacni annaga Habargidira heerkii aan dhismaheeda ka joognay iyo heerka aan maanta ka marayno ayaan rabay in yar inaan ka taabto. Xaqiiqdii waa kaaf iyo kala dheeri wixii aan wax ku dhisanno markii hore iyo heerka maanta aan ka joogno. Madaxweynuhu ma rabo inaan meelo kale aado, oo hadda madaxweynihii aan dhisannay wixii aan ku ballannay iska daaya, wixii aan haynay ayaan ka qaada weynay oo naga qaatay madaxweynuhu naga qaaday. Markii la dhisay oo madaxweyne Xasan Sheekh kambeynka lagu jiray, waxaan ku ballannay guddoomiyaha gobolka inuuna siiyo, isagana aan dhisno. Kama aynaan helin. Wixii aan haynay ayaa madaxweynuhu haddana naga sii qaaday, oo weliba Soomaali kale ama ha noqoto ama Hawiye ha noqotay, haddii lagu qanci lahaa waxbay ahaa lahayde. Beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ayaa la siiyey. Sida hadda marka laga soo qaaday guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir nin Abgaal ha lagu qoray, madaxii kastanka dekeda nin Abgaal ha lagu qoray, madaxii taraafikada, taliyaha taraafikada Soomaaliyeed nin Abgaal ha lagu qoray, waxyaabo badan oo kale oo ay ka mid tahay madaxii migrationka Soomaaliya oo kale, laanta socdaalka, nin Habargidir ha ku qornaa. Dad tolahoo yani waxaa la siiyey Murusade la siiyey. Madaxweynuhu wixii Abgaal hayeen inuu wax ugu daro maahan, inuu Soomaalida kale wixii ay hayeen anki qaar uga qanciyo ma iskuma dayin. Sidaas darteed nimankii xildhibaanada ahaa iyo siyaasiyiintii la joogayna yacni nama soo wargelin oo ma dhihin war madaxweynihii ballantii waa nooga baxra ka mida way yidhaahdeen, laakiin xooggoodii wixii madaxweynuhu rabay inbay iyaguna iska rabeen, ama dhulal ha noqoto ama shaqooyin, yani waxaan wanaagsanayn inay dhaafsadaan sharafkii dadka iyo taariikhdii aan dalka ku lahayn. Maanta waxaa laga yaabaa dalka waxaa ka jira oo Soomaali haysta taariikhdii iyo wixii aan ku lahayn, sharafkii aan ku lahayn, midna inaysan maanta aan cidina ka talagelin. In ay maanta la leeyahay Habargidir waxaa matala hadda youtuber ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa wax oo aqliga bini aadamku wax aysan ogolayn, nin dhan oo dad heerkaas xilalkoodii xilkaas uu marayo iyo meesha una dhigay iyo magaca uu ku joogo wax isle maahan. Waxaa jiri jiraa layidhi waagii maxaa bahalkii Cali Yuusuf ama Keenadiid, xilligiisii Yuusuf Keenadiid uu joogay dhulkaas xeebaha Soomaaliya Hobyo, yaa waxaa la soco jiraa layidhi nin la yidhaahdo Diirsho Digay oo la ii sheegay inuu Cali Daacuun awowgiis ahaa. Marka wuxuu samay jiraa layidhi, wuxuu u dirsan jiray, wuxuu dhihi jiray xoolaha dadka ay haystaan iisoo tira koob, ninkaas intaasoo geeluhu leeyahay, ninkaas intaasoo ariyuhu leeyahay, ninkaas intaasoo lo'uhu leeyahay. Saasuu ahaa jira, boostaalahaasuu ahaa jira.
Raggeennii aan islahayn matalaadda aan niri waana matashaan, maanta waxaan maraynaa inay booska diirshadiga joogaan oo xoolaha Habargidir oo meeshan iyagaa degan, xeradan iyagaa degan, ha laga kiciyo halkan, ha laga kiciyo halkan. Jananaa deganaayo ugu dambeysay, jananadii oo ninka la yidhaahdo ay ugu dambeeyeen iyo barofesoradii guriga ay deganaayeen oo guryaha ay deganaayeen oo ninka la yidhaahdo Janaa Cilmi Sahal Cali iyo Xuseen Qoorgaab iyo Cumar, ninka la yidhahdo Nuur Sheekh Ciribey, Ina Sayid Axmed, Korneyl Daahir Galayax, raggii noocaas ahaa, Yaasiin Cali Baale, dadkii guryahaas deganaayeen ayaga kuwii matelay inay ka qaateen. Masiibada nagu dhacday waaye iyo magaxxumada nagu dhacay. Intaas markii laga soo gudbo, Habargidirta waxaa la yidhaahdaa Soomaali ayaga gacanteedaa gaartay oo dagaalay la gashay. Haddii la yidhaahdo Daaroodka oo kale, col iyo nabadba dad isyaqaano waa. Waxa ku dhacaya ma yidhaahdaan war ximintaani meeshii ay ahayd ma ada dhigin madaxweyne, ma yidhaahdaan warkadaa, ma yidhaahdaan. Hadda ugu dambeysa ninka la yidhaahdo, hadda nimanka la yidhaahdo Puntland oo kaleeto, wasiirka matala oo la yidhaahdo hadda Cali Xoosh oo kale, in adeerkiisu ahaayaan malaynaya ninka la yidhahdo waa adeerkiis, waa nin markii laga soo tago Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud nin uu la ahaa, Allah naxariisto, maxaa Abshir, guryihiisiyaa la qaatay iyo dhulalkiisii. Ma dhihi karo war waxaan maxay nagu qabatay. Waxaa laga yaabaa inuu Puntlandna dhib ka wado oo leeyahay xagga hala galo oo Ciise Maxamuud dhexdiisa ka shaqaynayo, Puntland iska badaayay. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaali yaan la isku dirin. Dowladda waxaan dhihi lahaa war ka daaya Soomaali, sidaani dowladnimo maahan, sidaani ma qabato. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale, ninkii dhammaayo matalaya Daarood, waxaan maqlaya isagoo leh anuu xilka cibaadan ka raadinaya. Cibaadada waxaad moodaa in si kale loo arkoba dowladda markii laga fiiriyo. Cibaadaan ka raadinaya hawle, wasiiradiisina waa dadka barakicinaya dadka oo meel kasta taagan. Waxaan is ra-iisul wasaaruhu ma wasiiraduusan xukuminba mise waxa uu dadka u sheegayaa beena? Nasiib darrada dalka haysatay ka mid taha. Maanta marka la fiiriyo isteedyada, markii la fiiriyo, waxaad moodaa in loo socdo in la yidhahdo xildhibaanada intaan raba iiga soo xul, biri wixii ka dhacaya anuu shaqo kuma lihin. Waxay rabaa ha isku dileen, waxay rabaa ha dagaalameen, laakiin anigu xildhibaanadan ka soo xulana bes, inaan ujeedo kale laga lahayn. Maanta marka waxaan dhihi lahaa nimanka meeshaas hadda ku haray oo Habargidir wixii ku haray meeshaas xooggoodu waa ayba ka tageen. Sanbaloolshan maqlayoo le xalay in kab wax lagugu siiyo, in saxan wax lagugu siiyo, in saxan wax lagugu siiyaa wanaagsan. Yacni ujeeddadu waxay ahayd ragga meesha jooga yacni ixtiraam kuma haystaan, si xunaa wax loo siiya. Marka waxaan dhihi lahaa saddex maado oo aan isleeyahay aan ku arkay dowladda rag ka mid ah: hantiboob iyo qabyaalad iyo isku dir. Waa waxaa lala yaaban yahay markii la fiiriyo walaalahan Abgaal oo madaxweynuhu ka soo jeedo, dhalashada ahaan ka soo jeedo, isagoo madaxweyne Soomaaliyeede. Marka la fiiriyo, hadday noqoto gobolkii Banaadir, hadday safiiro noqoto, hadday maxkamado noqoto, hadday saraakiishii ciidamada noqoto, waxaan leenahay hal beeli dadkii ma xukumi karto. Kaba soo qaad haddeer in saddex jeer saddex sargaal oo taliyaha ciidamada, in saddex nin oo ilma adeer la isku bedelo isku xigta. Yani ciidankiiba waxay u arkayaan in beeli ay leedahay wixiiba. Haddana dadka madaxweyne taageeraya markaad fiiriso, beel ka mida beeshii hadday dadkii taageeraya hadday tahay, waxaad moodaa inaysan ahayn dad u qalma madaxweyne inay taageeraan. Nina waxaa la yidhi dhaga go-an iyo nin faruuran labaduba ku dhashay oo isdilayaan inuu yimid oo la kala celiyo, war kala celiya la yidhi. Markaasaa la yidhi maxay isku haystaan labada nin? Markaasaa la yidhi ugaasnimay isku hayaan. Goorba ugaasyo xumidinaahu yidhi. Dadka dowladda u hadlaya waa wax lala yaaban yahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta qof kasta inay u jawaabaan, qof kasta inay caayaan, waa nasiib darrada haysata. Marka waxay naga joogtaa hadda ka horaa laba nin oo Allah naxariistee, nin Qaliif Sheekh la dhihi jiray iyo nin Dharbaaxajaan la yidhaahdo, gabaygooda waxaa ka mid ahaa Markii in Ibraahim Cigaal inta la xiray, in Cumar Cartena la xiray, xilkii Cumar ninka la yidhaahdo laga qaaday, Cumar Carte loo dhiibay Cabdiraxmaan Jaamac Barro, madaxweyne Maxamed Siyaad la dhashay, yaa waxaa ka mid ahayd Carte iyo walaalka maxaa la isu weydaarsho ina Cigaal kaa wataa oo keligii loo waayay. Majeerteenka caasiga noqda caawa naga roona, cagta naga dhigyaanaan dhammaan caasi kaa noqona. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweynow, sidii aan kuugu lisnay, wuxuu yidhi iguma hambayn, yidhi sidaan kuu dhisnay nooguma aada hambayn. Nimanka Habargidir oo meesha maanta ku harana waxaan leenahay, war matalaadiinnii iyo dadkiinnii iyo ummaddaad matasheen sidaani maahan sidii la ahaa jiray, wax u dhow maahan, sidaani ma qurxuuna. In maanta dadkiinni laydin adeegsado, barakiciyaa laydin yidhaahdo oo caan aad magaalada ka noqotaan, waa idiin sharaf darro. Waana soo dhaweynaya, wabillahi towfiiq.